Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaa waaye baryahan xoogoo aada dhulka ugu gaabiyey. Marka mashquul aan gala xoogoo, dadkii dhulkii wixii wax ii dhiibteen aan kala xalinayay. Marka maanta waxaan joogaa dhul ku yaalo Ceelasha Biyaha marka lasoo dhaafo laamiga Lafoole inta la gaaran iyo Xaawa Cabdi, meesha oo maqaarka eriga lagu fidiyo. Dadka yaqaanaa yaqaanee, meesha oo maqaarka eriga lagu fidiyo dhul ku yaal agtiis aa hadda joogaa. Afar boos oo cabirkoodu yahay 20, 15 calaa booski. Marka dhulkan hadda meeshaan jaay waaye. Wadadan waxay gashaa laamiga, meesha maqaarka ariga lagu fidiyo, meesha maqaarada ay gashaan wadadan tooskeed. Cabirkoodna waa 15, 20. Meeshaan jiingada ku wareegsan beer waaye. Marka oo muuqaalka kow ku arkayseen waa meel beer eh. Meeshaana waa masaajid, masaajidkii aa ku yaalo, korontadii biyo leedahay. Waxaynu u dhowdahay shirkadda Shaakir ee xaafadda Shaakir. Waxaa la yidhahdaa Alnasar 3 allah, meeshaan Alnasar 3. Marka meeshaan jiingada eh waxaa ku taalo beeraa ku taalo. Wuxuu ka mid yahay afarta boos oo hadda aan meesha kasoo bandhigoy. Laba boos ka mid ah waxaa waaye jiingadan ay ku taalaa oo beerta eh. Laba boos ka mid ah meesha dhulkan banaan hadda kaamirada aa ku haya arkaysiin, waa dhulka hadda banaan aan kaamirada ku hayo. Labada boos iyo labada mikrosoor afar boos waaye. Hal boos aa birima ka wadada jaayiga ka saaran oo kasoo leexinayso laamiga. Marka waxaa la isku gadaa labadan boos oo hadda jiingada oo beerta ay ka samaysan tahay, jiingada ujeediin aa la isku gadaa, macal beertii, macal booskii, macal dhismaha waa la isku gadaa. Iyo labada boos kaleeto wadadan wadadiisa waxay aadaa wadadan tooskeed Shaakir ay aadaa, shirkadda Shaakir ee isbuunyada meesha lagu sameeya tagtaa. Waxaa waaye iyadana waa wado oo wadada 10 waaye, waana meel aada u fiican. Kana waa masaajidka. Marka afarta boos waxaa ku jirto labada boos oo jiingada ka dhisan oo hadda arkaysiin. Gudahan ugaleen xooga way xirneed, qofkana ma joogin. Meesha hadda ujeediin beer waaye, beeraa laga abuurinayaa. Waxaa la isku gadaa beerta ilaa dhulka waa la isku gadaa. Iyo maxaa kusoo haray? Iyo jiingada. Hadda marka waxaan aadaynaa wadada meesha naga jirto ee laamiga. Aan inii tuso xoogo, saaxiibadii aan tuso. Waxaa waaya beryahan xoogoo dhulka saas muu soo gelinin. Marka waa mashquul, shaqooyin waxyaalahaasaan ku mashquulni, laakiin shaqada weli waa wadnaa asxaabta, weli shaqada waa la soconaa. Wadada marka hadda iyo wadadii hadda aan joognay waa laba wado dhabarka is saaran waaye. Boosas intay usoo jeesanayaan, boosasna xaggay u jeesanayaan. Wadadan toosna waxay tegaysaa laamiga meesha maqaarka arigay tegay oo waxaa la dhahaa Alnasir 3 la dhahaa. Waxaana kasii dambeyso shirkadda Shaakir. Marka horteena usii soconaa si aan u aragno ilaa Ceelasha Biyaha ilaa inta intay iskugu jiraan. Marka hadda meeshan waxaa hore naga jirto meel lagu sameeyo dhuxusha, meesha qoryaha lagu gubo. Marka waxaa laga sameeyaa dhuxulaa laga sameeyaa. Waa taqaaniin, Soomaali looma sheegaya, dhuxulaa laga sameeyaa. Waa meel aad dhuxusha loogu sameeyo. Marka waxaa rabaa muhiimadda marka boosaska meeqa waaye? Waxay ku dhaheen calaa booskii 12,000 waaye. Waxayna saaran yihiin jaayga laamiga galaayo, waa jaayga kaleeto meesha haddaa maraayo, dhabdada kale dhabarka kale ka hayso waaye oo muuqaal ka bilaabayo. Calaa booski waxay dhaheen 12,000, cabirkana waa 20, 15 lagu dhuftay. Marka markay saas igu dhaheen, waxaan dhahay 12-ka maxaa la dhimaa? Ada wuxuu dhahay ninka dalaal, macnaha xoogo jiijiid waa jiraa, wax waa la dhimaa uu dheh. Marka labada boos oo beerta ah iyo labada boos kaleeto way isku dhegan yihiin. Labaa marka beer laga dhigay, labana caadi u banaan yihiin. Marka labada oo banaanna waa qaadan kartaa, labadan oo beerteena waa qaadan kartaa, waana isku qiimo. Laamiga waa kanaa. Marka laamiga intaan noo jiraa, meeshaan waa kanaa meesha maqaar kariya. Inta waa meesha hadda arkaysiin oo mootooyinka marooyo waaye. Laamiga wax badan uma jiro dhulka, waana ujeediin, ma fahanteen? Marka asxaabta waxa waaye hadda waxaan soo koray laamigaan soo kornay, waxaan u soconaa Ceelasha Biyaha ilaa intay noo jirto. Waxaa naga sii horeeya saldhigii Ceelasha Biyaha, gadaalna waxaa naga jirto Lafoole iyo Xaawo Cabdi iyo Carbiski iyo Afgooyaa naga jirto, degmadii Afgooye. Marka waa kahay saaxiibayaal, muuqaalkana saas waa. Calaa booskii 12,000 waaye, booskiis kaleetan 12,000 waaye. Marka wuxuu dhahay wax waa laga fargelinaa, jiijiid waa jira oo xoogo rixriix iyo waxaas waa jira ugu dhahay.
Marka waxa waaye, anigana waxaan dhahay haddii ay saas tahay diyaar waaye. Marka waan isoo dhaweynaa saaxiibayaal, dadka daneynayo ee boosaska oo beerta ah iyo dadka daneynayo labada boos banaan, labada option waa kuu furaya haddii aa awoodid inaad isku qaadatid labada boos oo beerta ah oona beerta ka samaysan, waana tabcan tahay, waana sii tabcan kartaa. Marka haddii aad awoodid, waa iyadana baan jaanis kaleeto waa qaadi kartid. Marka waxaan leeyahay asxaabey, meel walba aad joogtiin waa mahadsan tihiin. Haddana waxaan soo gudagalnay Ceelasha Biyaha, laamiga ku soconaa. Marka muuqaalka maraan boos dheenay, marka waa dareemi kartiin wax markii boos la dhaho cilado waxaa jira awgeed. Marka manila sheegaya Soomaaliya tihiin. Marka waxaa waaye asxaabta ee soo dhawaada. Afartaas boos calaa booska 12,000 aa lagu rabo dhahay, laakiin heshiis waa jiraa. Afarta boosna waa afartii boos aa aragteen oo meesha muuqaalka oo ka bilaawday. Haddana waxaa imaanay isgoyska Ceelasha Biyaha, mashaajidka dabaqaankana, mashaajidkaas nii muuqdo oo anteenada ka arkosiin waayo. Baabuurtaana waa baabuurtana tareye. Marka labada boos aan sheegaan, meesha hadda jiingada ka bilaabato waxaa ka dhisan beeraa ka dhisan. Meesha hadda arkosiin beeraa macnaha laga abuurayaa, xaggana masaajidka waaye. Marka wadadan jaay waaye, wadadii kale hadda ku socon oo baabuurka arkayseenne iyadana jaay kale waaye. Wadada marka dhinacan boosaa saaran, dhinacaasna boosaa saaran. Marka inta afar boosaa ku jirto, wadadan jaayga saaran yihiin. Wadadan tooskeed waxay tagtaa meesha la yiraahdo laamigay tagtaa. Wadadan tooskeed laamigay tegey, waana meel aad u fiican oo qurux badan waaye. Marka waa dhul isagana aad u dhow. Markii 12,000 lagu dhahayo, dhulka aad uu dhow yahay, waana dhul koronto iyo biyo leh waay, oona deegaan ah. Xoogaa calgaroobkaas ka arki maayne, waa la wada degan yahay oo xaafado la degan yahay oo nadiife oo maasha Allah eh, ma fahanti? Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Beertana waa tanaa, dhulka banaana dhulkan waaye, way isku dhegan yihiin. Marka afarta boos dhulka banaan ah dhulkaane waa dhul oo aad u qurux badan waaye. Laba boosna waxa waaye magaciis waa dhulkan banaan waaye. Labada boos dhulkan bilaa, cabirkoodna waa 15 20. Labada boos kaleetana waa kuwaan aa hadda arkosiin oo beerta oo ilbaab ka dhisan, beeraa ka dhisan. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waan soo dhaweynaynaa. Marka labada boos oo beerta ka dhisan, hal boos ka mid wuxuu soo xigaa jaayga, wadadan jaaygeed oo birima ka yahay. Saddexda kaleetana dhinacanay jiraan. Marka waxaa waaye saafilaayo waa fahanteen. Calaa booska 12,000 waaye, cabirkooduna waa 15 20, dukumentigoodna waa dukumenti nadiif ah oo kaliya laab eh. Marka aad aa mahadsantihiin, waan ii soo dhaweynaa meel walba aad joogtiin. Wadada jaayga waa kana. Marka labadan boos oo jiingada oo beerta ka dhisan waxaa boos ka mid ah wuxuu yahay booska birimada oo wadada jaayga ka ah oo laba jidle ah. Marka waxaan rajeynayaa inaa warkayga fahanteen. Meel walba aad joogtiin muuqaalka sheergariya asxaabta. Waan ii salaama meel walba, waxaan leeyahay nabadgelyo.